Inuu ogaado qofku horta maxaan ka koobnahay. Dhammaanteen waxaan ka koobannahay noolaha bini aadamka oo dhan. Shan arrimood oo muhiim ah inaan ogaano ayaa muhiima oon ka koobannahay. Waxa ugu horeeya waa muuqaalkan aan u jeedno oo maaragtay nin walba uu garanayo. Qodobka labaad ee kale ee aan ka koobannahay innaga aynu mar walba aan ku bara in ku bara loo baahan yahay waa maxay? Waa caqli oo ah waxa weye qudaraad caqliya waxa la dhaho qofkii caqli wuxuu ku jira farsamooyin qofki qof kasta oo ka mid ah. Qodobka saddexaad kale waa maxay? Waa xaala ijtimaaciya oo qofku waxa weeyaan mar walba bulsho la noolyahay, keligii ma noolo. Xaaladda bulshada dhexdeeda uu ku jiro qofku isagana waa inuu ku baraarugsan yahay. Qodobka kale ee afraad ee aadka muhiimka qofku inuu ogaado isagana waxa weeye waa dareenka. Markuu qofku sidee buu u falceliyaa markay xaalado dhacaan, habka uu dhacdooyinka uga falceliyo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan isagana waa ruuxda,